لا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون، إلى آخر الآيات. Waa cashirkii 125aad, aayadda 152 oo ka mida Suuratu Ancaam. Waxaan soo haynay oon dhexda ka soconnay aayadihii ka hadlay alwasaaya alcashara, oon ku sheegnay Nebi Aadan laga soo bilaabo inay jireen, nebi walba la farayey, ummadaha lagu soo maamulayey, adduunyaduna ay ku dhisnayd, ummad walba halaageedii iyo fasaadka iyo salaaxeeduna uu ku xidhan yahay sida tobanka ay u hirgeliyaan. Shan baan soo sheegnay, shantii kalena aayaddan baa inoo sheegaysa. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii, khasladii inaad ugu xaaladii inaad ugu dhowaataan mooyaane, hiya iyaduba axsanu, wanaag badan, oo inaad u tijaaraysaan, u rogrogtaan, aada meel fiican u dhigtaan, waxuun ilmaha dantiisa inaad ku samaysaan mooyaane, si kale ha u dhowaaninoo ha cunina xoolaha agoonta. Suuratu Nisaa baan waxaan ku soo maray: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Inay naar cunayaan, naarta saciira la yidhahda, ololina la gelin. Waxaan ku soo maray Suuratu Nisaa. Waa khatar wey. Ilaa bilatii hiya axsan, xaaladda wanaagsan, khasladda wanaagsan inaad ugu dhowaataan mooyaan, xataa intii yabluqa uu ka gaadho ashuddahu, adeygiisa, oo hadda markaa isagaabaad ku wareejinaysaan. Taasna waxay ka mid tahay dardaarankii bulshada taagta daran, dadka taagta daran ee bulshada ka mid a in la gacan qabto. Tusaale waxay u yihiin bulshada inteeda tabarta daran in la saacido oo la gacan qabto. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist. Arrimahana waa dhaqaalay ka hadli, yacni inaan laysku xadin beegga ama miiska iyo miisaanka, inaan laysku xadin. Waxaa la yidhaha asaraqa alkhafiya. Kolka beegga lagugu xado, waxaan la miisayo ee la beegayo kolka lagugu xado ama miisaanka lagugu xado, waa nooc tuuganimo ah. Waxayna ka mid tahay calaamooyinka aakhiru zamaanka in la isku xado beegii iyo miisaankii. Dhaqaalihii bay wax u dhimay. Bulshadu waxaa la rabaa si nadiifa inay u ganacsato oon la iskhayaanin. Waa dardaaran Ilaahay marka la socdo, waa wax weyn. Wa oofuu, oofiya, dhammaystira weeye, alkayla, beega, iyo walmiisaana, miisaanka waxa la saarayo, kafadda miisaankana gadaal waxaa kaga xidhxidhine dhammaystira, bilqisti, xaalaad cadaalad ku sugan tihiin.
Muqsidiina xaalatiin kuwii garsoor samaynaya, si cadaalad ah wixii u beega una miisaama, idinkoo Ilaahay ka cabsan oo cadaalad ku dhaqmaya oon dadka xaqooda ka nusqaaminaynin. Suurad weylun lilmudafifiin waa kii Ilahay yidhi weylun cadaab waxaa iska leh lilmudafifiina, kuwa dhindhimaya, yacni beegga iyo waxaas, miisaanka iyo beegga. Wa awfu lkayla walmiisaana bilqist laa nukalifu nafsan. Rabbi wuxuu leeyahay laa nukalifu, ma mashaqaynayno, nafsan naf, ilaa wuscahaa, waxa ay kari karta mooyaane, waxa ayna qaadi karin oo awoodba ayna u lahayn kuma kalifayno oo kuma cuslaynayno oo kuma mashaqaynayno. Maxaa ka mid ah? Kolkaa wax la miisaamayo, si kasta haddaad u dadaashid waxaa suurtagal wax yar inay ka dhinmaan, ama kolka wax la beegayo wax yar oo yani adoon u qasdaynin kaa fakada, labadoo xaboo beriisih iyo shantoo xabi iyo tobankoo xabi iyo waa suurtagal. Taasoo kale Ilaahay idiinma qabsanayo, laakiin inaad u qasadaan inaad nusqaamisaan beeggii iyo miisaankii, taasaa la idiin haystaa. Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Laa nukalifu, ma dhibayno, nafsan naf, ilaa wuscahaa, waxay kari karta mooyaane, waxayna kari karin kuma mashaqaynayno. Waidaa qultum facdiluu, taasi waa dhinac, tanna waa cadaaladii. Waidaa qultum, waidaa waktigii qultum aada hadashaanna, facdiluu, cadaalad sameeye kolkaad hadlaysaan. Mathalan hadal baad sheegaysaa, daa'iman hadalkaasi run iyo xaqiiqaha, cadaaladdu waa runta, run ku hadal, been ha ku hadlin. Mathalan qof baad u markhaati kici, run sheeg. Qof baad ka markhaati kici ood asaga aad ku tahay muddac, run sheeg. War baa lagu weydiiyey oo lagu yidhi arrintaas balka nooga sheekee, been ha ku sheekayneen, run ku sheekee, sidii waxu jireen u sheeg. Waidaa qultum, haddaad hadashaanba sidiinaba, facdiluu, hadalka cadaalad ku sameeya. Walow kaana haba ahaado almaquulu lahu ow ilmaquulu calayhi, walow kaana haba ahaado midkanaad ku markhaati u markhaati kacaysaan asaga daa qurbaa, qaraabadiinaba ha ahaado, ama midkanaad ku markhaati kacaysaan asaga daa qurbaa, qaraababa ha ahaado, waa isku mid. Mar hadday cadaalad taagan tahay, haddaad qaraabadaada ku markhaati kici iyo qof kale hadday tahay, laba gooraba cadaalad samee baa lagu leeyahay. Walow kaana haba ahaado qofka lagu markhaati kacayo daa qurbaa, qaraabadaba ha ahaado. Wa bicahdi illaahi awfuu, wa bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisana oofuu, oofiya. Ilaahay ballantiisa oofiya. Khalqiga iyo Ilaahay ballan baa udhexaysa, oofiya ballantii Ilaahay isku ogeydeen oo ahaa inaad Ilaahay adeecdaan ood ka dambaysaan, amarkiisa qaadataan, manhajkiisa ku socotaan, oofiya. Xataa dadka ballanta udhaxaysa waa ballan Ilaahay ba isu rogi marka dambe, sababtoo Ilaahay baa amray ballanta oo dhan in la oofiyo. Ballanta dhexdiina ana oofiya wey, ballanta idinkii Ilaahay idiin dhexaysa oo ah inaydaan u shariig yeelin, inaad Ilaahay caabudaan, inaad waajibaadka qaadataan, inaad xumaanta ka tagtaan, oofiya. Dadkana waxa idin dhexeeya oo ballana oofiya. Daalikum kiinaas ayuu wasaakum Alla idin faray, idinkula dardaarmay bihi asaga, lacalakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waansantaan ood warkaa maqashaan. Haddii aad warkaa maqashaan ood waansantaan, waad liibaanaysaan, jannaad galaysaan. Tobankii soo ma soo dhammayn, waa alwasaa'il cashara. Tobankaa qof walbowba noloshaada ku dabaq, hirgeli, akhriya adduunba waad liibaanaysaa. Wa ana haadaa siraadii mustaqiima, kolkii lasoo sheegay tobankii dardaaran yaa la yidhi wa ana haadaa, kan laydiin soo sheegay oo sharaa'ic sharciga ah, siraadii jidkaygii weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca.
Dardaarankaa 10-ka ah raaca ee labada ayadood sheegeen, ama suuratu Ancaam oo dhan axkaamtii tirada badnayd een ku soo maray raaca. Towxiidkay ka hadashay, qiyaamo iyo bacthi bay ka hadashay, waxyigii iyo rusushii bay ka hadashay, axkaam tiro badan bay ka hadashay. Raaca kaasaa sharci, ilaan suuraddii baa la gebagabaynayaa. Marka waxaa leeyahay war waxay Ancaam idiin sheegtay waa jidkii Ilaahay iyo sharcigiisii ee raaca. Wa anna haadaa kan sharcigan laydiin sheegay siraadii jidkaygii weeye, mustaqiiman xaaluu yahay kii toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuuha raacina assubula wadooyinka kale, wadooyinka shaydaanka ha raacina. Nebigu aayaddan markuu akhriyey jid buu jeexay, dhulku saa u jeexay, jeexniinkii dhulka wadooyin buu dhankaa ka bixiyey, wadadii dheerayd saa uu u jeexay dhinacan wadooyin buu ka bixiyey, dhinacanna wadooyin buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi wadooyinka la sheegaya waa kuwa, waddo walbana shaydaan baa madaxa ka fadhiya. Marka adigu dhankaa u soco, tooskaa u soco, Ilaahay ha kuu geyse, xagga ha u leexan iyo xagga iyo xaggii ha u leexan. Walaa tattabicu subula, wadooyinka ha raacina kale, oo fatafaraqa markaa uu idinla kala tagaan bikum idinka wadooyinkaasi can sabiilihi jidkii Ilaahayee toosnaa ay idinka leexiyaan, ha yeelina. Marka yacni dadku inay firqooyin tiro badan oo iska soo wada horjeeda oo wada baadila inay noqdaan waa khatarteeday leedahay. Marka jidka Ilaahay una hala qabsado. Fatafaraqa bikum can sabiilih, oo fatafaraqa fatatafaraqa oo kale wey, ood kolkaa kala tagtaan oo jidkii idinkala geeyaan, bikum idinka can sabiilihi jidkiisa idinka kala geeyaan. Daalikum kiinaas ayuu wasaakum Ilaahay idin dardaarmo, idin farayaa bihi asaga, lacalakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan. Haddaad sidaa yeeshaan Ilahay baad ka cabsanaysaan, waad liibaanaysaan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana. Uma intaa kadib, umadani kitaabkeenna iyo Towraad waxaa horeeyay, Towraad baa horreysay. Marka umadani kolkii kitaabkaaga lagu siiyey ka bacdi baa Towraad lasoo dejiyey, macnaheedu ma aha. Altartiib alikhbaariyu baa la yidhaha. Macnaha waxaa weeye qur-aankan kaaga sheekaynaye, uma intaa ka bacdi haddana waxaan kaaga sheekaynaynaa Towreed wey, ee Towreed baa dambeysay macnaheedu ma aha. Uma intaa ka bacdi aataynaa waxaan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba, kitaab baan siinay, kitaabkii Towradahaa baan siinay, tamaaman taam noqosho darteed xaaluu ku sugan yahay, isagoo taam ah ayaan siinay axkaamtii, khayrkii, wanaaggii, wax walba uu dhexdiisa lagu sheegay. Tamaaman taam noqosho darteed yaan u siinay, wax walba uu taam yahayoo dadkii haystay wax walba loo caddeeyey. Ama tamaaman bimacnaa itmaaman dhaho, waxaad tidhaahdaa aataynaa Muusa baan siinay alkitaaba, kitaabka Towrada baan siinay, tamaaman itmaaman taamyeelid darteed baan u siinay, binicmati waalkaraamati waalkhayri loo taam yeelo, oo waa mutacadi baad ka dhigtay, taamyeelid darteed baan u siinay khayrkii iyo barwaaqadii loo taam yeelo. Cala aladii kii korkiisa axsana ku wanaagga falay camalkiisa loo taam yeelo khayrkii, ama Nebi Muuse ha noqdo ama qof walboo Towraad si fiican u raacay ha noqdee, qofkii Towraad si fiican u qabsaday waxaa loo taam yeelay barwaaqadii iyo diintii iyo wanaaggii baa loo taam yeelay. Cala aladii kii korkii baa loo taam yeelay axsana wanaagga sameeyey camalkiisa ku ixsaanka falay, ama Nebi Muuse ha noqdo ama qof walboo Towraad si fiican u raacay ha noqdo. Wa tafsiilan xaaluu yahay kala bixin baan siinay likulli shayin shay walba uu kala bixiye oo axkaam ah, axkaamtii loo baahnaa ah wuu kala bixiyey. Kitaabka Towraada axkaamtii loo baahnaa oo dhan wuu caddeeyey macnaha. Wahudan xanuunin xaaluu yahay hanuunin Ayaan siinay dadka raaca uu hanuuniyo. Wa raxmatan xaaluu naxariisasho yahaan siinay. Yacni naxariis weeye oo kitaab Ilaahay kolka lagu soo dejiyo waa lagu naxariistay. Lacallahum waxay mudan yihiin dadka reer Bani Israa'iil ee kitaabkaa haystay ee weliba Yuhuudda ah, biliqaa yu'minuuna inay rumeeyaan, biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankii inay rumeeyaan bay mudan yihiin. Mar haddii kitaabkaas tilmaamaha le loo soo dejiyey, inay rumeeyaan kitaabka Ilaahay, Ilaahay la kulankiisa iyo aakhare inay rumeeyaan ayay mudan yihiin. Aakhare marka la rumeeyo adduunyadu way hagaagi. Wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Wahaadaa midkanina horteenna yaalla kitaabun kitaab weeye, waa Alqur'aan alkariim. Wahaadaa kan horteenna yaallaana kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabka oo mubaarakun khayrkiisa la badiyey oo la barakeeyey, ee fattabicuuhu raaca. Wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu raaca. Idinka muslimiin haddaad tihiin, macnaha dadkii xilligii nebiga joogay laga bilaabo, idinka kitaabkiinu Towraad ma ahee, waa kitaabka Qur-aanka ah ee fattabicuuhu raaca. Ilaahay baa soo dejiyey horta, balkow dheh. Ilaahay wuxuu soo dejiyeyna maxaad u malayn wanaaggiisa? Waxaa lagu sii daray mubaarak, khayrkiisu wuu badan yahay. Aayad buu wuxuu ku sheegi aakhariyo adduunba uu ku dhammayn, wanaag badan buu hal aayad ku sheegi, khayrkiisaa badan, macnaha uu sheegi baa badan, macno yar buu wuxuu ku gudan hal jumlo. War kitaabka sidaa ah raaca, fattabicuuhu raaca, wattaquu iska jira khilaafkiisa, iska jira kitaabka inaad khilaaftaan ood garab martaan waxa uu sheegayo, iska ilaaliya. Lacallakum waxaad mudantihiin haddaad iska ilaalisaan khilaafkiisa, turxamuuna in laydin naxariisto. Ilaahay inuu kuu naxariisto waxay ku xidhan tahay kitaabkiisa inaadan khilaafin. Wuxuu kitaabkaasi amrana yeel, wuxuu kaa reebana ka tag, markaa naxariis baad rajayn. Su-aal baa iman marka, maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Aayaddan soo socotaa ka jawaabaysa. Macnaa aayaddu waxay leedahay: an taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina wain kunaa can diraasatihim lagaafiliin. Haddii kitaabka markii kitaabkii la soo dejiyey way diideen gaaladii mushrikiinta ahaa, way doodeen: annaga maxaa naloogu soo dejin waayey? Maxaa hebel loogu soo dejin waayey? Malaa'igtu maxay annagan gacanta nooga? Waxbay sheegayaan. Kitaabkii way ka hor yimaadeen. Haddaan loo soo dejin lahaynna maxay dhihi lahayn? Waxay dhihi lahaayeen: annagu kutubtii hore waxaa loo soo dejiyey Yuhuud iyo Nasaaro, kutubtaasna annaga nimankaas lama anaan akhrisanin, isku luuqaba ma anaan ahayn, Cibraaniye iyo wax kaley ku hadlayeen, afkooda maba anaan garanayn. Marka dee Ilaah maxaad nagu haysataa? Kitaab aan fahmayno nooma aadan soo dejinino, ummadaha kalena maba afgaranayno. Saasay ku doodi lahaayeen. Marka si aydan sidaa ugu doodin ayaa kitaabkan Qur-aanka laydiin soo dejiyey weeye. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu, an taquuluu anlaa taquuluu inaydaan dhihin darteed baa loo soo dejiyey. Inamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxa uun lagu soo dejiyey, bimacna alkutub weeye, kutubtii hore waxaa lagu soo dejiyey calaa daa'ifatayni, laba qolo, laba kooxood oo min qablina annaga naga horreeyey, alyahuudu wanasaara wey, Yahuud iyo Nasaara lagu soo dejiyey. Wain kunaa anaguna waxaan ahayn can diraasat, wain kuna inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina, annaga naga horreeyey oo towra Yahuud iyo Nasaara ah. Wain kunaa anaguna waxaan ahaanay can diraasatihim, kuwa inaan wax la akhrisanno oon wax isla fahamno Laghaafiliina, kuwa moog oo isku luqa maanaan ahayn, isma anaan fahmayn. Sidaas inaydaan dhihin ayaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Ow taquuluu, ow amase taquuluu, inaad tidhaahda inaydaan dhihin darteed, an laa taquuluu wey iyaduna. Ow taquuluu an laa taquuluu, inaydaan dhihin, low annaa unzila, haddii lasoo dejin lahaa, calaynaa korkanaga, alkitaabu, kitaabka haddii lagu soo dejin lahaa, oo sida Yuhuud loo siiyey iyo Nasaara kitaab annagana naloo siin lahaa. Low annaa unzila calayna alkitaabu, kitaabka haddii korkanaga lagu soo dejin lahaa, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, ahdaa, kuwa ka hanuun badan oo ka fiican, minhum, Yuhuud iyo Nasaaro, annagaa ka fiicnaan lahayn, kitaabka Ilaahay baan qaadan lahayn, dad toosan baan noqon lahayn, saasaad dhihi lahaydeen. Inaydaan sidaa dhihin baa loo soo dejiyey. Mar hadday sidaa tahay, faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, xujo cad ayaa, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid, wahudan, hanuunin baa idin yimid, wa raxmatun, naxariis baa idin timid. Kitaab cad oo wax walba caddaynaya Ilaahay idiin soo dejiyey. Si aydan sidaa u dhihin, soo kitaabkii lama keenin. Kitaabkani haddaba wuxuu xambaarsan yahay xujooyin cadcad, wax walba wuu idin caddaynayaa. Faqad jaa'akum bayinatun, aayada cadcad, wax isku darsamaya ma jiro, wax walba wuu idin sheegayaa. Sidaan Ancaam ku soo marray bilowgeedii, waxa lagaa rabo o dhan buu sheegayaa. Wuxuu kuu sheegayaa adiga yaa ku abuuray, maxaa laguu abuuray, adduunyo maxaa laguu keenay, adduunyo intaad joogtid maxaa lagaa rabaa, adduunyadan waa lagaa kaxeeyey, xaggee laguu kaxeeyey, maxaa laguu, waxaasoo dhan buu ka jawaabay. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, aayado cadcad, min rabbikum, xagga Rabbigiin, wahudan, hanuunin, iyo waraxmatun, naxariis. Mar hadday sidaa tahay, faman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka daalimsan? Cid ka daalimsan ma jirtee, miman duul kadaba beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, kadaba biaayaati illaahi, aayadihii Ilaahay beeniyey, oo wasadafa ka jeedsaday, canha, aayadihii ka jeedsaday. Sadafada kelimada asalkeedu waxaa weeye dadka dalbaha leh lowyada isku garaaca oo inay kufi aada moodid inay kufkufayaan. Marka waxaa la yidhi kuwa ka jeedsan aayadaha Ilaahay markay maqlaan sidii qof dalba xun leh kufkufaya ee dhacdhacaya, kuwaas maxay yihiin baa laleeyahay, yaa ka dulmi badan kuwa wasadafa ka jeedsaday canha, aayadihii ka jeedsaday. Sanajzi aladiina, sanajzi waanu abaal marin, aladiina kuwii yasdifuuna ka jeedsanayay, can aayaatina, Ilaahay aayaadkiisa, aayadihiisa ka jeedsanayay, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun baanu ku abaalmarinaynaa, bimaa kaanuu ahaantooda darteed yasdifuuna kuwii Ilaahay aayadihiisa ka jeedsada ay ahaa ay noqdeen. Jeedsiga Ilaahay aayadihiisa ay ka jeedsadeen, ay isku xukumi waayeen, aayadaha Ilaahay qaanuunkii hogaaminaya ay ka dhigan waayeen, dastuurkii ay ka dhigan waayeen, noloshooda ay ku hagi waayeen, kuwaa cadaab xun bay Ilaahay agtiisa ku leeyihin. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika aw ya'tiya rabuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra qul intadiruu inaa muntadiruun. Bal aayaddanna dhegeyso. Waxaa laleeyahay, waa lagu kajamayaa, waxaa laleeyahay wax walba waa loo caddeeyey, maxay sugayaan marka? Hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado maahee, almalaa'ikatu, malaa'igtu. Maxay u iman? Liqabdi arwaaxihim, inay nafta ka siibto. Nimankan la kari la'yahay, dadkan la kari la'yahay, waxba maqlila, ma waxay sugayaan ayagoo xaalad foolxun ku jira Malaa'igtii intay u timaado nafta inay ka qaado oy sidaa naar ku galaan, ma sidaasay rabaan? Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaado maahay almalaa'ikatu malaa'igtii liqabdi arwaaxihim inay nafta ka qaado. Ow ya'tiya rabbuka, ow amase ya'tiya inuu yimaado mooyaane wax kale ma sugayaan, rabbuka Rabbigaa uu yimaado fii dulalin min alghamaami, sidaan Albaqra ku soo maray, daruuro cadcad uu ku dhex yimaado. Muxuu u iman? Lifasli alqadaa, maxsharkii baa la taagan yahay inuu dadkii kala saaro oo maxkamaddii caadilka ayada Ilaahay meesha ay ka dhacdo, nin walba wuxuu mutay la siiyo. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama kulu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Nin walba wuxuu samaystaa loo oofinaya, caadil weliba cadaalad. Ow ya'tiya rabbuka, ow ya'tiya ama uu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisii qaarkood ay yimaadaan, waa calaamadii qiyaamaha ay yimaadaan. Ilaahay yani axaadiistu waxay sheegi calaamooyin badan oo qiyaamada inay dhowdahay ku tusinaya, way tiro badan yihiin. Dajaal iyo daabadii iyo nuzuulu Ciisa iyo kulli waa calaamooyinkay ka mid yihiin. Qoraxdoo ka soo baxda min maqribiha, meeshii hadda u dhacda ka soo baxday, iyo ow ya'tiya inuu u yimaado mooyaane wax kale ma sugayaan. Yacni khatar wey kolkaasna. Bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa barhkood inay yimaadaan mooyaane. Yowma maalinta ya'ti uu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa barhkood ay yimaadaan, sida qoraxdii oo meeshay u dhacaysay ka soo baxda, laa yanfacu ma anfacayo nafsan naf iimaanuhaa, iimaankeedu waxba uma taray. Iimaankii lagaa waayey waa hore inaad Ilaahay rumaysid, kolkaad aragtid qoraxdii oo maqrib ka soo baxday inaad tidhaahday haddaan rumayn, cid kaa akhrisanaysa ma laha. Laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, iimaankeedu naf waxba uma tarayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamana tii rumaysa Ilaahay min qablu horay. Iimaankii horay lagaaga waayey maalintaa waxba kuuma tarayaa lagu leeyahay. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun, naftaasoo lam takun aan ahayn aamana tii Ilaahay rumaysay min qablu horay u rumaysay. Ow amase kasabad, ow amase lam takun aan ahayn kasabad tii kasbatay fii iimaanihaa iimaankeeda dhexdiisa khayran khayr ku kasbatay aan ahayn. Naf horta aan hadda ka hor rumaynin Ilaahay, qoraxdu intayna xaggaa ka soo bixin horta waxba laga yeeli mahayo, oo iimaankaasi waa bilaash. Waxaa kaloo bilaasha iimaan aan khayr lagu soo samaynin. Soo ma ahayn ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa khayrka heli waa dadka Ilaahayna rumeeyey, camal saalixana ku lamaaneeyey, soo saa ma ahayn? Marka haddii naftii, waxaan u jeedaa iimaankii, hadduuna camal wehelininna ayadana waxba u tari maayaa laleeyahay. Ow kasabad aan kasbanin fii iimaanihaa iimaankeeda, yani lam takun kasabad fii iimaanihaa khayran, macnuhu waasa aan ku kasbanin waxba asna u tari maayo. Qul intadiruu, qul dhe Nebi Maxamedow, intadiruu suga. Mar hadday xaalkiinu sidaa yahay,